Isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaar, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa shaaciyey tababaraha cusub ee soo xuli doona xulka qaranka gobolka Togdheer uga qaybgeli doona ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka qabsoomi doona gobolada Awdal, Togdheer iyo Maroodijeex. Waxaana loo magacaabay tababaraha cusub Mustafa Maxamed Axmed, Mustafa Xariif. Waxaanuu sidoo kale isuduwuhu shaaca ka qaaday ciyaarahani muddada ay socon doonaan iyo weliba qaabka ay uga bilaabmi doonaan qaar ka mida gobolada dalkani Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu kaloo magacawnay tababarihii xulka gobolka ee inoo soo samayn lahaa cayaartooygii matali lahaa gobolka. Waa ninka magaciisa la yidhaaho Mustafa Maxamed Axmed, Mustafa Maxamed Xaaji Axmed, oo ku magac dheer Mustafa Xariif, kana mid a shaqaalaha dowladda hoose. Dowladda hoose, guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka uu nagala joogo iyo xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa inay dee fasax siiyaan uu hawshaa jaanis ugu qaato, ma garanaysa. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa bahda isboortiga inay la shaqeeyaan. Umanaan magacaabin tababara ku-xigeen, waxaanu u magacownay isaga oo qura. Isagu cidda uu ku kalsoon yahay ee la shaqayn karaysa ee uu isleeyahay waxbay kula qaban karaysaa. Dadka hadduu cid kala soo baxayo, hadduu sidiisa ku shaqaynayo, sidaasaanu annagu kula shaqaynaa, ku taageersannahay. Sidaa og tihiin, dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer waa og tihiinoo waxaa lagu qabanayaa gobolkeenna tartankii cayaaraha gobollada, kaasoo ka kooban siddeed gobol, iyadoo 14kii gobol loo qaybshay lix iyo siddeed, lixda kalena ay ka dhacayaan Boorame. Waxaanu yeelan doonaa hal cayaaro oo qura, taasaynu nasiibkeenna dee ka qaadaynaa iyo cidday nagu soo aado.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.